Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulantii wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen afuritaankii kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa waxay soo kormeereen goobaha laga dhiibayo kaararka codbixiyaasha Somaliland, taasoo la sheegay in kaararku ay ka bilowdeen maanta gobolada Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalkaasi Canada ayaa kulan wuxuu magaalada Toronto kula yeeshay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka degan deegaanka laga soo doortay. Safiirka Turkiga u fadhiya dalkaasi Itoobiya ayaa waxauu gaaray magaalada Jigjiga, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan uu Muqdisho uga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay kalfadhigii labaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda labada kole, diblomaasiyiin, qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo madasha ku sugnaa.
Runtii halkan waxaan u nimid inaanu muujinno wadajirkayaga iyo midnimadayada, dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii xubnaha ka dowladda federaalka ahayd, in aanu mid ka nahay, hal hadafna ka leenahay, midnimo Soomaaliyeed, qarnimo Soomaaliyeed, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo. Taasaanu annagu dowladda kula shaqaynaynaa, diyaarna u nahay in aanu isu garab taagno insha Allah dowlad xukuumadda diinaha yidhaahdo.
Golaha wasiirada waxaan odhan lahaa iyo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ha u shaqeeyeen shaqada laga rabo oo ayna fiirinaynin waxbaa idinka daba iman doona, baarlamaankii muxuu soo wadaa, waxaan oo iyagu isxisaabinayaan. Qofku markuu isagu tuhunka la yimaado markaas xisaabta ku soo gelaysaa. Si xora oo hore ha u fakareen oo shaqadooda ha qabsadeen. Golaha xildhibaanadu yayna noqonin markii xildhibaan la sheego talow mamooshin buu soo wada iyo muxuu noqonayaa, ha ka fekereen maxaa inoo dhiman, sharciga qabyada muxuu yahay, dastuurka xaggee wax ka harsan yihiin, ha ku fakereen midaas, iyaguna yayna taran iyo cabsi gelinin golihii fulinta. Oo waxayla tahay shaqo badan baa inoo taalle, aan waxoogaa kor u soconno, midaasaan aada ugu talin lahaa labada goloba inay shaqada qabtaan.
Sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka federaalka ee qaybaha kale ah, maqaamka magaalo madaxda waxa uu ku dhismi karaa laba shaqo oo waaweyn oo kale ah: dib u eegista dastuurka oo lagu xaqiijinayo go'aanka gaarista maqaamka magaalo madaxda, ba sharci gaar ah oo ay soo saaraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Haddaba go'aanka maqaamka magaalo madaxda Muqdisho iyo soo saarista sharciyadeeda gaarka ah waxa uu dusha u saaran yahay golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh ee aan maanta hor joogno.
Afhayeenka Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha horyaala Baarlamaanka Soomaaliya.
Si wada xaajoodka xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay u fududaado, xukuumadda federaalka haddii ay door bido waxay labada aqal ee baarlamaanka federaalka soo weydiisan kartaa in wax ka beddel dastuureed lagu sameeyo dhowr qodobo oo dastuureed oo ay ka mid yihiin qodobka 48aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo ku saabsan qaab dhismeedka dowlad goboleedyada.
Qodobka 49aad waxaa ka mid ah kale oo qodobka 49aad oo ku saabsan tirada iyo xuduudaha iyo xuduuda maamuleedka dowlad goboleedyada xubin ka noqonaya federaalka, si ay u fududaato dedejinta, qeexidda iyo ansixinta xuduudaha iyo qodobo kale oo xukuumadda federaalka ay u aragto howlgalkeeda iyo dhammaystiridda hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ay soo darsaan kalena soo xaajoodaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhigii labaad ee baarlamanka, waxa uuna ka hadlay dowladdiisa waxa u qabsoomay iyo hadda howlaha ay qaban doonaan.
Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh inay ansixiyaan 15 hindise sharciyeed oo ay dhowaan xukuumaddu idiin soo gudbin doonto. Waxaan ku kalsoonahay ama kalsooni weyn ku qabaa in haddii hay'adaha dastuuriga ah ay wada shaqeeyaan, ay wada amba qaadaan danta guud ee ummadda ee noo dirsatay, in hadafkeennu oo aan doonayno inuu meel marayo. Waxaana gaari doonnaa natiijooyinka waxqabad ee shacabku uu naga filayo. Ugu dambayntii, waxaan halkan aan leeyahay kalfadhigii labaad ee baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa noo furan yahay maanta. Waxaana idiin rajeeyay guul. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxay soo kormeereen goobaha lagu bixinayo kaararka codbixiyaasha ee gobolada iraada gobolkaasi Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana maanta laga furay amaba laga bilaabay gobolada Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer bixinta kaararka codbixiyaasha. Sida warbixintan uga soo diray Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waxaa saaka aroortii hore si rasmiya uga bilaamatay gobolada Maroodi Jeex iyo weliba Togdheer qaybinta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, komishanka doorashooyinka waxay kormeer ku soo mareen dhammaanba goobaha kala duwan ee ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaashu. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame, waxaanuu sheegay inay si rasmiya uga bilaamatay labadaasi gobol qaadashada kaadhka codbixiyayaasha si habsamiyana u socoto.
Maqribkii goob kasta oo ka kooban labadaa gobolba la gaadhay, si nabadgelyo ah bay u gaadheen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo mahadda ugu weyn le Ilaahay subxaanahu wa tacaala in goob kasta uu inoo gaadhay agabkii shaqaalihii oo xalay ay halkaa seexdeen. Saaka waa berigii 6dii subaxnimo waxaa furmay kaadh qaadashadii gobol kasta, labadaa gobol, goob kastoo ka mida labadaa gobol, iyaduna waxay ku furantay si amniya oo nabadgelyo ah. Ilaahay baynu taana ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa iyaguna madashaasi hadalla ka soo jeediyey.
Qof walba maantaad jaanis u haysataa inaad talada dalka wax ku yeelato, inaad kaadhkii aad berrinta ka maalin ku codayn lahayd, dowladda aad doonayso aad ku dooran lahayd, aad kaga mid noqon lahayd, aad muwaadinimadaada ku muujin lahayd inaad qaadato. Waxaan idin leeyahay oon dhammaan muwaadiniinta u sheegaya inaan fursaddaa la lumin.
Dadweynaha ku nool caasimadda iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha gobolka Togdheerba muxuu ahaye kaarka ka qaatay, waxaan ku guwaabinaynaa inay kaararkooda soo doontaan.
Waxaan leenahay muwaadin kastow oo isdiiwaan geliyeyow, kaarkaagii maanta qaado oo yaanay kaadhadh aanay inaga noqon.
Runtii dadweynaha reer Togdheer iyo Maroodijeexba aanu ugu baaqaynaa in kaararkaa ay qaataan oo qof qura oo ka hadhaa aanu jirin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa waxaa ugu dambayntiin oo fariin u diray xisbiyada Somaliland.
Waxaan adkaynayaa muddada hawsha socoto xilku wuxuu saaran yahay komishinka qaranka. Waa sidhwalaha rasmigaa, waa hagaha kala hagaya ummadda. Lama oggolaan karno, mana oggolaan karno xisbi olole ka dhex wada ama calaamado xisbi qaata, kama oggolaan karno.
Amarka ciidanka qaranku waxay ka qaadanayaan komishinka qaranka ka qaadanayaan. Ciddii ku xadgudubta ee oloola dhex wadda waxay u amran yihiin inay amraan, inay ciidamada ogeysiiyaan. Hadhow yaan la odhan xukuumad baa cid xidhay oo maarata xisbi mucaarada xidhay iyo ku maxaafida, mid kastaba waa loo siman yahay. Tartan maanta inaga dhexeeya ma jirto. Ujeeddo isku midaynu waa soconaa dhammaan xukuumad iyo saddex xisbi qaran iyo commission. Ujeeddada isku midka waxa weeyaan dadkeena ku wada boorino, innagoo isku isgarab soconno oo walaalaa gacmaha haysaysanna, inaan ku boorino dadkeena kaar kala qaato.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka socdaalka iyo qaxootiga ee dalkaasi Canada, Mudane Axmed Xuseen, ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka kale iyagoo ka soo doortay xaafadda markaasi uu deganaa ee laga soo doortay. Warbixintaasna waxaa Toronto inooga diyaariyey wariyaheena Cagmadhiga oo ku sugan magaalada Toronto.
Shirkan isaga ah oo ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dowladda federaalka Canada ugu qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo socdaalka iyo dhalashooyinka, Mudane Axmed Xuseen. Dadka shirka ka qayb galay waxay ahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka kale ee degan deegaanada wasiirka laga soo doorto. Halkaasi waxa uu ka jeediyey guud ahaanba faahfaahin la xiriirta waaxda socdaalka iyo dhalashooyinka iyo weliba qaxootinimada, iyadoo dhinaca kalena su'aalo la weydiiyey. Mudane Axmed Xuseen mar uu ka hadlayey arrinta ku saabsan kaalinta ay dowladda Canada ka qaadatay taageerada dadkii dhibaatooyinka abaaruhu ay ku dhaceen ee Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowladda Canada waxay weydiiyey abaarta Soomaaliya iyo dariska, wadamada dariska ah, dowladda Canada maxay ka qabatay? Waxay ka qabatay 119 milyan bay waxay u qoondeysay afar wadan oo ah Yemen, Nigeria, Soomaaliya iyo South Sudan. Afartaas wadan waa afarta wadan oo hadda ugu dhibaato badan markii abaarta laga hadlo. 119-kaas milyanna waxay afar meel bay u qaybiyeen. Soomaaliya waxaa kusoo aaday adiga 21 milyan waxa u dhigmo. 21-gaas milyanna waxay usii qaybiyeen hay'ado oo la shaqeeyo hay'adaha Soomaalida oo dadka maaragtay maalin walba u adeega. Hay'adahaas bay ku kalifeen inay hay'adaha Soomaalida la shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah hay'adahaas Islamic Relief oo la siiyey 4 milyan oo dollar. So taas waa mid. Arrinta labaad dowladda Canada ay sameysay waxa waaye, waxay tiri qofkii lacagtaas waa dowladda, laakiin qofkii shakhsiyaad ah ama company ama business ama NGO oo wax bixiyo oo Canada joogo, doolarkuu bixiyo doolar baan u raacsiinayna.
Mudane Axmed Xuseen, wasiirka dhinaca socdaalka, qaxootiga iyo dhalashooyinka dalka Canada, mar la weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay dhinaca socdaallada marka la barbar dhigo dowladdiisa iyo dowladdii ka horreysay iyo waxa u suurtoobay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Immigration systemka aan dhaxalnay, waxaan u dhaxal laba wax oo qaladaad ah baan ka dhaxalnay. Mid waxay ahayd sharcigii hadda aan sharaxay oo kale, oo ah sharci oo adkeenayo dadka sidii sharci ay u helaan iyo ummaddii dhibaato u geysanayo. Arrinta labaad ee dowladdii hore nooga tagtay oo aad aan uga xumeyn waxa waaye, waxay nooga tagtay dad badan oo kaysaskooda backlog ku jiray, sidii ayaan ay sharaxaysay. Prioritygeena marka wuxuu ahaa laba wax: sharcigii horena inaan bedelno oo dadka aan u fududeyno inay sharci helaan. Arrinta labaadna waxa waaye dadka backlogga ku jirana in laga saaro. Backlog waxa waaye, backlog waxaa la yidhaahdaa, ka soo qaad systemka Canada, ka soo qaad 100 qof buu sanadkii qaadan karaa. Haddii 160 qof ay systemkaas soo galaan, 60-ka haray oo 100-ka ka haray sanadka kale u wareegaya. Sanadka kalena hadday 160 imaadaan, 100 baa la qaadanaya. 60-kii sanadkii soo dhaafay iyo 60-ka sanadkan baa waxay isku noqonayaan 120, waxay u gudbayaan sanadka kale. Marka dadkaas 120-kaas qof 180 qof ay noqonayaan, 200 iyo waxay noqonayaan 40. Dadkaas weligood arrintooda ma la xalinayo unless dowladda ay soo jeesatay, ay tiraahdo arrintan oo intaasoo sano dadkan wax sugaya inaan xalino waay. Waxayna u baahan tahay leadership. Marka dowladdii hore immigrationka priority ma u ahayn, way dayaceen dadkaas, waxay dayaceen dadka xaasaskooda ay ka maqan yihiin. Mathalan baan isiinayaa, qofka raba inuu zawjkiisa Canada keeno waxay ku qaadan jirtay 3 sano iyo muddo ka badan.
Waqtigaas waa soo yareynaa hadda, guarantee waxaan siinaynaa ummadda oo ah 12 bilood iyo wax ka yar. Wayna fulinay, idea ahaan bay saas naga ahayd, laakiin actually hadda waa fulinay. Hadda qofkii wax sponsoraya, unless waxyaalo kale ay jiraan sida dembi ama certificate la waayey waxaas, laakiin formkaaga iyo waxaaga hadduu okay yahay, 12 bilood weeye guaranteega. Laakiin actually caseska badankooda 12 bilood waa ka yimi, just sharcigaa wuxuu dhigaya 12 bilood. Second, permanent resident card waxaa la sugi jiray 18 bilood in la cusboonaysiiyo. Hadda waxay qaadataa 52 maalmood. So imagine, 18 bilood, 52 maalmood, shaqo xataa ma isku laha. Marka wax badan baan ka bedelnay systemka. Citizenshipka wuxuu qaadan jiray 24 bilood, hadda wuxuu qaataa 12 bilood iyo ka yar.
Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo dadkii kale ajnebiga ahaa ee ka soo qayb galay kulankaasi waxay aad u weydiiyeen wasiirka su'aalo kala duwan oo qof walbaba si gooniya looga jawaaba, iyadoo munaasabadduna ay ku dhammaatay si quman. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Toronto.
Wafdi uu hogaaminayay safiirka dalka Turkiga u fadhiya dalka Itoobiya ayaa waxa uu gaaray xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo qaar ka mid a ganacsatada deegaanka. Sida warbixintan uu Jigjiga uga soo diray Maxamed Axmed.
Gegada diyaaradaha ee Garaad Wilwal Airport ee magaalada Jigjiga ka soo degay wafdi uu hogaaminayay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Etoobiya, Ambasador Fatix Olosoy, iyadoo halkaasina ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin heer deegaan ah ugu horeeyo wasiirka xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdimahad Maxamed Cabaase. Waxaana intaasi kadib uu wafdigu uu xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo kulankaasina ay kaga wada hadleen labada dhinac xidhiidhka iskaashiga biyaha iyo waraabka, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu wafdigan uga warbixiyey deegaanka Soomaalida Etoobiya, sidoo kalena carabaabay in baahiya ugu weyn ee deegaanka Soomaalida Etoobiya ay yihiin biyaha iyo beeraha, aynay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa. Intaasi kadib Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa safiirka dalka Turkiga ka guddoomay hadiyado uu safiirku ugu talagalay. Intaa kadibna waxa uu wafdiga uu hogaaminayay safiirka dalka Turkiga uu booqday hosbitaalka weyn ee Meles Memorial Referral Hospital, oo uu wafdigu soo indhendheeyey dhammaan waaxaha iyo qaabshaqeedka hosbitaalka. Waxuuna sidoo kale uu wafdigu soo indhendheeyey mashruuca biyaha ee Dhurwaale ka ahaa Qabarba iyo Xarta Sheekha, oo ah mashruuc ballaadhan oo ay manaafacaadsadaan bulsho tiro badani. Ugu dambayntiina safiirka dalka Turkiga, Ambasador Fatix Olosoy, ayaa kulan la yeeshay ururka ganacsatada deegaanka oo ay ka wada hadleen horumarinta iyo iskaashiga ganacsiga.
Xafiiska hanti dhowrka guud ee Somaliland ayaa uga digay hay-adaha dowliga ah in ay gaadiidkooda ku xiraan nambarkaas gaadiidka shacabka uu leeyahay. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Siciid Saleebaan Mire oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa amar ku bixiyey inaan la arki karin gaadiid kuwa dowladda ah oo sita lambarka gaadiidka shicibku ay isticmaalaan. Waxaanu sheegay inaan loo dul qaadan doonin wixii ka dambeeyey muddo 10 cisho ah gaadhigii lagu arko isagoo sita lambarka ay isticmaalaan gaadiidka dadweynuhu.
Waxaan doonayaa inaan dhammaan halkan uga diro message ama fariin hay-adaha qaranka, wasaaradaha, wakaaladaha, dowladaha hoose iyo dhammaan hay-adaha qaranka inta ay leegyihiin in lagu xidho gaadiidka dowlad GT number, nambarkooda asliga ah, gaadiidka aan sidan muddo laga bilaabo 10 cisho gudahood. Waxaanu dib u eegi doonaa annagoo iskaashanayna ciidanka booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka. Waxaanu dib u eegi doonaa inta in la wada fuliyay amarkaas oo lagu wada xidhay muddada 10-ka cisho ah. Gaadiidka dowladda oo dhami waa xileen GT number, laakiin gaadiid baa jira loo dee loo aan loogu xidhin ama for security reason aan loogu xidhin ama aan siyaabo kaleba loogu xidhin. Marka waxaan u sheegnaa dhammaan hay-adaha qaranka inay fuliyaan oo qaataan amarkaas, gaadiidka dowladdana lagu wada xidho GT number. Ciddii for security reason doonaysa inay u sidato ama sabab amni darteed u sidato numberka S numberka ama Somaliland number, waxay codsi u soo qoraysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska. Og waxay soo siinaysaa wasaaradda Hantidhowrka qaranka ay soo siinaysaa ogeysiin si aanu u wada soconno. Waxay kaloo siinaysaa ogeysiinna, waxay siinaysaa wasaaradda gaadiidka. Waxaa bixin karaa oo keliya S number lagu wato for security reason, waxaa bixin karaa oo keliya wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska oo wada socda iyo hanti dhowrka qaranka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Soomaaliya, safiirka dalka Talyaaniga aan iraado u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka qayb ka mid ah oo markaasi dib habeen lagu sameeyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida warbixintan uu magaalada Muqdisho uga soo diray Sakariya Maxamuud.
Munaasabadda furitaanka qayb ka mid ah isbitaalka xoogga dalka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka qayb galay saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka, safiirka Talyaaniga u jooga Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii inta badan ka hadashay waxay soo hadal qaadeen baahida u qabeen ciidanka xoogga dalka in dib u dhis wanaagsan uu helo isbitaalka xoogga dalka. Madaxa hoggaanka caafimaadka Jenaraal Liibaan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa labadaba u mahad celiyey dowladda Talyaaniga oo dib u dhis wanaagsan ku sameysay qayb ka mid ah isbitaalka xoogga dalka.
Annagoo isku tashannay lana tashannay oo wax nala qabteen saaxiibadanada dhow, aanna iloobi karin dowladda Itaaliya waxa ay nala qabatay, sababtoo ah waddan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed garab taagan ma jiro oo wax nala qabtay, waana farakutiris wey waddamada kale ee wax nala qabtay, Yurubiyaanka, UTM-ka oo tababarada asagana wada aad baan asagana jananka saaxiibkana asagana ka soo qayb galay aad baan asagana ugu mahad celinayaa.
Munaasabadan ee ah dibudhiska qaybta afaraad ee isbitaalka xoogga, aan ka duqa magaalo ahaan ama guddoomiyaha gobolka, waxay astaan u tahay qaybihii ugu muhiimsanaa caasimadda oo ay kow ka tahay xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalkii taariikhiga ahaa in qayb ka mida dib loo furo maanta. Annaguna sharaf ay noo tahay, shacabweynaha Soomaaliyeedna way ka mahad celinayaan, gaar ahaan reer Muqdisho.
Carlo Abeneso, safiirka Talyaaniga u jooga Soomaaliya, ayaa sheegay in isbitaalkan dib u dhiskiisa wax badan u tari doono ciidamada xoogga dalka.
E questo è un evento importante, questi lavori mirano a migliorare, ad accrescere e a migliorare qualitativamente l'assistenza sanitaria offerta ai militari somali e ai loro familiari e, nei limiti delle possibilità, anche alla popolazione del distretto.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Dowladda Talyaaniga oo uu wakiilka ka yahay safiirka saaxiibkeena ee gacan ka geysatay in dib loo dhiso isbitaalkan, mahad gaar ayaan u celinaynaa. Laakiin sida la sheegay, wax aada u yar bay tahay markaan fiirino waxaa laga sugayaa dowladda iyo shacbiga Talyaaniga inay Soomaaliya u qabtaan. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha kale ee qaranka iyo kuwa gobolladuna inay ku daysadaan oy gacan ka geystaan sidii isbitaalkan u noqon lahay midkii uu ahaan jiray oo qoysaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay lagu daaweyn jiray laguna daryeeli jiray.
Zakariya Maxamuud Timacad, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa waxay ku baaqeen in cadaalad darro inay ka sheegtaan in markaa ay kala kulmaan saamiga hab waxqaybsiga ee markaasi ku dhisan yahay beelaha maamul goboleedka Puntland. Sida warbixintan oo Boosaaso uga soo diray Maxamed Maxamuud Madani.
Kulankan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen odayaal waxgarada, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Bari ayaa ay uga hadlayeen tabasho la xiriirta saamiga ay ku leeyihiin nidaamka waxqaybsiga Puntland oo ay ku sheegeen in aan loo marin hab cadaaladda waafaqsan. Qaar ka mida waxgaradkii iyo dadkii kale ee ka hadlay goobta ayaa si isku mida waxay uga hadleen cabashadooda ku aadan nidaamka waxqaybsiga beelaha Puntland.
Arrimahaasoo dhan waxay yacni qiraysaa dhaqaalihii dalka oo ma garanaysaa aan inaba miisaaniyaddiisii iyo horumarkiisii lagu tarkifalay, qaybsi wax qaybsigii ama beelaha xaqii ay lahaayeen oo marnaba aan ka fulin dowladda Puntland. Annaga oo joogna weli wixii aanu ku yeelannay Qisimkii aanu ku yeelannay baanu weli joognaa. Saa darteed marka go'aan baannu ka qaadannay inaanaan dib wax ugu darsan haddaan laysugu imaan oo xaq la helin oo xuquuq la helin oo waxa aannu mudannahay aanaan helin. Waddankayagaannu joogaynaa, awalna Soomaali baannu ahayn, Soomaalidayadaannuna insha Allaahu la qabsan doonnaa.
Dhammaanteen saan wada ognahay iyo derisyadeennu siday og yihiin iyo kuwan jaarkanahay siday og yihiin, waxaa cad in cadaaladdii Puntland ay meeshaba ka baxday oo Puntland mugdi dhex muquurayso, mugdi bay dhex socotaa.
Puntland laguma dhisin, maxaan ku idhahdaa, jajuub. Puntland waxaa lagu dhisay walaalnimo iyo nin walba inuu xuquuqdiisa helo iyo awood qaybsi iyo power sharing.
Beelihii kale kuwa 20 wasiir iyo wasiir, 20 wasiir ku-xigeenno iyo wasiiraa bay marayaan, kuwa 10 bay marayaan, kuwa 5 iyo 6 bay marayaan. Annaguna niic baanu taaganay, wasiirkiiba waa hoos baanu uga daadegin.
Kulanka ayaa intii uu socday waxaa laga soo jeediyey baaq ay beeshu ku muujinayso tabashadooda.
Markaan qiimaynay xaaladda guud ee dowladda Puntland marayso dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada, waxaa muuqata dibdhac dhinac walba saameynaya. Markaan aragnay kala daadsanaanta iyo qaabdhismeedka, habaca hoggaanka iyo kala dambayn la'aanta ka jirta hay-adaha dowladda. Markaan aragnay cadaalad xumada iyo qabyaaladda ku baahday dhammaan maamulka, lana baalmaray saami qaybsigii awooddii ay ku bahowday Puntland. Markaan aragnay xaaladda ay marayso hay-adihii loo idmaday ilaalinta amniga iyo difaaca Puntland. Markaan aragnay in la baalmaray dastuurkii lagu heshiiyey, laguna dhaqmayo xeerjajab lagu danaysanayo iyadoo aan la tixgelinayn qaab dhismeedkii horey loogu heshiiyey. Markaan aragnay deegaanadii ay beeshu lahayd oo lagu habsaday, dadkii deganaa laga barakiciyey, dowladdii la rabay inay wax ka qabatana iyadu ay garab siinayso, taas oo ay beeshu marnamo ilaawi karin sidii gabashada lahayn ee ay dowladdu kaalinta muuqatay ugu lahayd. Markii ay beeshu ugu timi inay u soo gudbiso wax badan oo xaq u leedahay, taas oo ay marnamo ka helin jawaabta madaxweynaha. Kadib waxay beeshu go'aansatay inaan xaaladdan lagu fiirsan karin siday hadda u muuqato. Sidaa daraaddeed, haddaan deg deg wax looga qaban sixitaanka iyo qodobada kor ku xusan, waxay beeshu ka fiirsanaysaa ka mid ahaanshaha Puntland.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Dibudhis xoogan ayaa waxa uu ka socdaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo dhismayaashaasna ayeen kuwa dib u habeyn loogu sameynayo wadooyinka dhex mara magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhismayaasha kale ee ka socda guud ahaanba caasimadda. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan guud ahaan dhismahaasi ayaa waxay noo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Naasir Ayaanle.
Muqdisho qayb ahaan waxaa lagu guulaystay dhismaha laamiyadii ku burburay dagaaladii dalka ka socday muddadii burburka. Dagaaladaas ayaa la degay bilicdii caasimadda. Markii ugu horreysay ee la helay xoogaha nabad ah, waxaa bilowday dhaqdhaqaaq muujinaya astaamaha nabadda, kaa oo ku aadan in qof walba oo muwaadin ah uu dibudhis ku samaysto gurigiisa oo waqtigaasi ku burburay aafada dagaalka. Dowladihii xilligaasi ka hana qaaday dalka ayaa bilaabay mas-uuliyadda kaga aadan dhankooda dhismaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo ah lafdhabarka. Waddamo ay ka mid yihiin Turkiga ayaa bilaabay inay Soomaaliya usoo gurmadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda, bilic soo celinta iyo u gurmashada dadka. Dhismayaashii ugu horreeyay ay bilowday dowladda Turkiga waxa uu ahaa hagaajinta waddooyinka magaalada Muqdisho. Markii la bilaabay dhismaha waddooyinka Muqdisho qaar ka mid ah, waxaa dib u soo noolaaday ganacsigii ku yiilay waddooyinka ee helay dib u dhiska. Bilowga dhismaha dowladda Turkiga waxa uu astaan u noqday in shacabkii dowladda iska kaashadaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen qaybaha kale ee ka harsan waddooyinka Muqdisho. Waxa uu iskaashi dhex maray dowladda iyo shacabka, waxaana uu iskaashigaasi dhaliyey in la dhiso waddada isku xirta Sayidkii Holwadaag oo uu ka muuqday burbur xooggan. Markii la dhisay waddadaasi waxaa ka hirgalay ganacsiyo kala duwan. Axmed Daahir Maxamed iyo Salmaan Daahir Axmed waxay ka mid yihiin dhalinyarada ku ganacsata inta u dhexaysa waddada Sayidka iyo Holwadaag. Labaduba waxay ka hadlayaan farqiga u dhexeeya dhismaha waddadaas, sida ay ahaan jirtay xilligii hore iyo sida ay hadda tahay.
Dabcan muddooyin badan saan ma ahaan jirin Howlwadaag, laakiin hadda aad u weyn aada u faraxsannahay waddooyinka ay noola sameeyey. Amni badan ayaan dareemaynaa, maasha Allah. Ganacsigana waa aad u kala socdaa. Ebel saan ma ahaan jirin hadda, laakiin maasha Allah farxad ayaan dareemaynaa.
In badan wallaahi aad u weyn waa dareemi kartaa kolley. Markii waddada koodii hore ee burbursaneed waxay ahayd Saacado badan inaad ku socotid, inaad luuqluuqyada badan aa martid, haddee noqon lahay xitaa dhanka caafimaadka ama ambalaasyadaha, dabdamiska, dhibaato zaa'id ay ku qabeen iyo dhanka dadweynahaba. In badan hadda waxyaabo badan ay fududeysa, haddii caafimaadka loo baahdo, haddii dabdamiska loo baahdo, haddii dhanka dowladda ay noqoto, in waliba waxaa waaye in badan naga anfacday waddadan.
Waddada Wadnaha ayaa ka mid ah waddooyinka helay dib u dhiska ka socda caasimadda Muqdisho. Markii ay burbursaneyd waddadaas, waxaa teelteel ahaa ganacsiga iyo gaadiidka, balse hadda waa sidee waddadaas? Qaar ka mid ah dadka isticmaala waddadaas oo isugu jira ganacsato iyo dadka kaxeeya gaadiidka ayaa isbarbar dhigaya waddadaas hadda iyo markii hore.
Markii wadooyinka la sameeyey aad ayaa horumar u gaaray wadooyinka, ganacsiga waa kordhay, baabuurtii muxuu ahaa jidadkii jajabka ah waa ka raysanay, jid nadiif ah waa ku shaqaysanaa, guryihii bilicdooda waa ujeedin, laamiyada bilicdooda waa ujeedin, aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay.
Kalba horta saameyn way ku kordhayo. Tusaale, haddii laamiga la dhiso, waxaa la helaa ganacsi fiican in jidka marshabuuda dadku ay soo degaan, gaargacyo yar ay soo dhigtaan, ganacsi fiican ay sameeyaan. Marka saameyn kalena waa ay ku leedahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa dee guryuhu in ay qaaliyoobaan, oo hadda tusaale gurigii lagu kori jiray dee $25, maanta waxaad moodaa in lagu kori doono $50 oo lawijibaar oo meeshaas ka yimid.
Halkani waa inta u dhaxaysa Ceelgaab iyo Suuqa Beerta. Waxay ka mid tahay waddadaas waddooyinka helay dib u dhiska ee xilligan ka socda caasimadda Muqdisho. Waxaa la saaray laami fududeeya isku socodka dadka iyo gaadiidka. Haddaba dhismaha ay heleen waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa barbar socday kobaca ganacsiga iyo sare u kaca guryaha, sida uu inoo sheegayo Shariif Maskiin oo ka mid ah dalaaliinta Muqdisho.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddooyinka isal dadka markii ay soco jireen waxa waaye oo jabsanaa jidka wuxuu ahaa jid aad u liita, dadka jiran ay dhibaato ku hayso. Hase ahaatee waayahan dambe markaa jidka noo dhisteen kaala arag, hataa waxaan dareemaynaa miracda magaalada inay aad u kordhay. Qiimihii hore markii hore waxaa lagu keli jiray $50 baxasaas, haddana 250, 150, 100, siday u kala qurxan yihiin iyo u kala dhismo fiican yihiin ayaa hadda lagu kala kariyaa.
Sidee ayay iskugu xiran yihiin dhismaha magaalada iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga? Maxay tahay fursadaha imaan kara haddii ay dhismaan waddooyinka Muqdisho? Su'aashaas ayaan weydiiyey Faarax Bashiir Sheekh Axmed oo darsa horumarinta bulshada.
Waxaan ku nooleen 8 sano ka hor, waxaan ku nooleen magaalo burbursan oo wadanku mataqaanaa ay colaado ka socdeen, dagaalo ka socdeen. Laakiin maanta waxa weeye waxaa soo kordhay dhismayaal fara badan, waxaa soo kordhay hoteelo badan oo aanan hore magaalada uga jiri jirin, even qaarkood xilligii dowladda dhexe ay jiri jirtay aanan jiri jirin. Iyo waxaa soo kordhay waddooyin, yacni inkastoo waddooyin burbursan ay jiraan, laakiin waddooyinkii burbursanaa qaybo badan oo ka mid ah ayaa dhismeen. Marka yacni waddooyinku iyo dhismayaashan cusub waxa ay dhiirigelin u noqdeen in ganacsiya cusub oo fara badan ay magaaladii kasoo baxaan. Waxaa ka mid eh yacni in shaqooyin badan ay xataa heleen, yacni dhalinyaro fara badan oo beryihii hore aanay heli jirin. Yacni waddooyinka cusub iyo meelahan cusub ee magaalada kusoo kordhay even waxay ka qayb qaateen yacni in yacni ay dad badan waddanka aaminaan, maalgashi badan ay sameeyaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, ayaa wuxuu ka hadlay warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay dad gaara ka iibinayso madaarka Hargeysa, wuxuuna hadalkaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay warar ka sheegaya in la iibinayo islamarkaana la baloodheynayo madaarka Hargeysa ah oo laga iibinayo cid gaara. Waxaanu suldaanku soo dhoweeyey islamarkaana ka difaacay xukuumadda eedaha loo soo jeedinayo iyo weliba ganacsade reer Somaliland ah oo hoteel casriya ka hirgelin doona madaarka Hargeysa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo wakhtigani howlo shaqo u jooga xarunta magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la soo xidhiidhay TV-ga Universal ayaa isagu wararkaasi ku sheegay waxba kama jiraan, islamarkaana bulshada degan deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa ugu baaqay inaanay maqlin cuqaasha ugu baaqasa in la dhigo mudaharaad lagaga soo horjeedo hoteelkaasi lagu maalgashanayo madaarka Hargeysa.
Sidaan anugu qabo, anoon cidna tixraacin, waa marka ugu horeysa madaarka Hargeysa dadku wixii ay dowladda siiyeen mooye, Wax cidi baloodhaysatay miis ka degtay ma ogi anugu. Dadka la siiyey maanta hudheelkan airportka cid kastaaba way ku faraxday, waayo nin muwaadinoo reer Somaliland oo weliba beesha ka mid ah, beesha airportka degta ka mid ah ayaa la siiyey. Taasina ama waa ku hambalyaynaya wasiirka duulisiga hawada, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud. Halkaa wixii ka dhici lahaa nimankaasaa ku kala furtay. Waanay ku mahadsan yihiin dadaalkaa fiican ay ku kala furteen beesha. Haddii aan maqlay cid baa ka hadashay, ciddaasina waxay ahayd inay ku hambaliyeysay inay hadal iyo dhibaato kale ka samayso maan jeclaysan. Beesha waxaan farayaa waxay mudaaharaad laga dhiga, wax mudaaharaad lagu dhiga markay wax xumi kugu yimaadaan, laakiin dee markay wax wanaagsan lagu garto ee abaalmarin lagu siiyo, dee in lagu hambaliyeeyo mooye dee xukuumaddu eed mudaaharaad ugu jeediyo uma arkaanu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland ayaa waxay daafureen amaba ay qaateen kaararkii codbixiyaasha laga bixinaya gobolkaasi Gabiley. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Musharaxa madaxweyne xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo horkacaya oo soo gaaray magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa kormeera ku sameeyey goobaha kaadh qaybinta ee ka socota magaalooyinka Arabsiyo, Gabiley, Allay Baday, Wajaale iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana intii kormeerkaasi socday warbaahinta la hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo madaxa ololaha Xamse Cabdiraxmaan Khayre iyo saraakiil ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani.
Kaarhkaasi wuxuu ka bilaabmay maanta gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaannu joognaa gobolka Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley waxaannu u sheegaynaa inaanu ahayn kaadhkani kaadh xisbi leeyahay oo xisbi loogu olaynayo. Kaadh qofku leeyahay, shakhsigu leeyahay oo xaqiisa ah oo uu ku dooranayo qofkuu rabo. Waxaannu u sheegaynaa, aanu ku baraarujinaynaa kaadhkaa inay qaataan. Komishanka doorashooyinkana waxaannu ka codsanaynaa inay dadka u fududeeyaan oo aan lagu dhibin, loo sheego goobtii uu iska diiwaangeliyey goob ahayn haddii la geeyey kaadhkiisa intaanu safka gelin.
Fariintaanu sidnaa maanta waxa weeye dadka reer Gabiley inay kaadhka qaataan. Kaadhku wuxuu muhim yahay gobolkuu muhim yahay, qarannimaduu muhim yahay. Intaasaa noo nimi. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen kalena uu soo kormeeray.
Marka dawlad ee xukuumad aad doonayso inaad beddesho, baarlamaan aad doonayso inaad iyagana beddesho, golo degaan oo xumaaday aad doonayso inaad beddesho, waxaa lagu aarsadaa ee qofka shacabka wuxuu xaq u leeyahay inuu ku beddelaa waa kaadh, waa kaadhkaa maanta la qaadanayo. Sidaa og waxaan ka codsanaynaa shacabweynaha reer Gabiley inay shacabku si fiican u qaataan, aad loo dadaalo.
Si dimuqraadiya waxaa la qaadanaya waa kaadhkii qarannimada, mid xisbinimo loogu ololinaya ma aha. Dadka waxaannu dhammaantood ku waaninaynaa inay kaadhka si wanaagsan u qaataan.
Gobolnimaynu ku helaynaa oo waxa kaadhka loo waxa weeyaan tirada aynu nahay, inaynu gobol ka nahay, ee aynu tiro ka nahay Somaliland, ee aynu dad ahaan ka nahay.
Cabdirusaaq Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay magaalada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ay uga galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay xubno cusub oo kusoo biirayay xisbigaasi, sida warbixintan uu kusoo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, dulucdeeduna ahayd ururka dhallinyarada ee Mahiigaan oo ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka dhacday Hotel New Burco ee magaalada Burco.
Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga Wadani oo ay ka mid yihiin musharaxa madaxweynaha ee xisbigaas iyo hoggaanka xisbiga. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada ee Mahiigaan iyo sidoo kale qaar ka mida taageerayaashii ka soo qayb galay munaasabadda. Mas-uuliyiinta gobol ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay munaasabadda, islamarkaana soo dhoweeyey taageerayaashaasi. Ugu dambayntii waxaa ka hadlay munaasabadaasi hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo bogaadiyey dhallinyarada ku soo biirtay, islamarkaana ka dhawaajiyey inuu yahay xisbiga Wadani xusbi dhallinyaro.
Beesha Bariga Burco waxaanu si buuxda ugu biirnay xisbiga Wadani, sababtoo ah Burco waxay u baahan tahay qof wax u qabta, qof midnimadeeda ka shaqeeya, qof dhallinyaradeeda isu keena.
Waxaynu arkaynay wejigabixii uu kala kulmay gobolka Togdheer iyo Muuse Biixi. Cabdiraxmaanna waxaa calamaadu sugnaayeen ilaa iyo Qoyta ilaa Burco. Halkaa waxaynu ka garanaynaa ahamiyadda xisbiga loo hayo.
Hogaamiyaha iminka ka tirsan xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji, oo aynu ogeyn halyey qaran inuu ahaa kii waxqabadka ku caanbaxay.
Aqoon-yahan karti, daacad, mas-uuliyadi ku dheehan tahay uu xisbiga uu garowsaday inuu ku soo biiro, uu ku caddaysto hankiisa siyaasadeed, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayay ku soo biireen.
Quruxda iimaane bahweynta beelaha Bariga Burco aan leedahay doorkooda ee halkan isugu yimid ee u diyaargaroobay ee saankoodii iyo cududooda iyo xooggoodaba ku biiriyaan xisbiga Wadani, ama aanu u ballan qaadi doono inay kuwii aasaasay iyo iyaguna.
Bismillaahi kariim, waynu guulaysanaynaa. Naftiina khayr u sheegaa. Haddii xukuumadihii hore idin dayaceen, xusbiga Waddan idin dayici maayo. Dhalinyarada badaha ku dhammaan mayso. Waa xusbi horumarka dhalinyarada ka shaqeeya.
Waxaan jeclahay runtii inaan si gaara u bogaadiyo oo u hambaliyeeyo dhallinyarada Mahiigaan kulan soo agaasimay. Mahiigaan waxaa Soomaalidu ku maamaadaa ee guryasamo lama dego, mid walba magaciisa lagu degaa. Dee Mahiigaan waa Mahiigaan. Xisbigan aynu wadnaana dee waa Wadani. Wadani de maxaa dhaafsiisan? Dadku waa wadaniyiin, innana waxaanu nahay Wadani. Dhallinyaradiinna yahanka ah ee garashadooda iyo aqoontoodu keentay xisbiga ayaa laga yaabaa inay codkiina quursadaan. Haddii aanu reer hebel nahay, odaygii hebel baa yidhiyo qofna meel ugama baydhi karo. Waar soo xor ma tihidin? Soo qof walba codkiisa xor maaha? Wadnaa madaxweynaha insha Allahu taala Cabdiraxmaan oo hortiina joogo inoo keliya iskama wadno political program ama barnaamijkii siyaasadeed ee Wadani oo ilaa hadda aanu jirin xisbi programkiisii soo bandhig.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa ururka dhalmada ee Mahiigaan. Marka waxay la tahay isbeddelka ugu weyn ee xisbiga Wadana waxaan rajeynayaa in Mahiigaan keeno haddii Ilaahay ka dhigo, oo waxaa ku dhiirateen inaad qabyaalada u tidhaahdaan oo Burco midaysaan mustaqbalka dhallinyarada leh. Annaguna waxaanu idinku taageeraynaa barnaamijkiina, kiinaan idinkula shaqaynaynaa, waynu midaynaynaa Somaliland iyo Burcaba.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda boostada isgaarsiinta ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Sida warkani mar kale uu Hargeysa uga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay ku soo dhow wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland wafdi ballaadhan oo culus oo ka socda wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti. Wafdigani ka socday wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti markay soo gaadheen wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Mudane Mustafa Faar. Ugu horreyna waxa ujeeddada safarkani ay u yimaadeen wafdigani ka socda wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh.
Wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta ee dowladda aynu jaarka nahay, aynu walaala nahay ee Jabuuti, oo Runtii u socday inay indhaindheeyaan xaaladaha boosaha iyo sistamka ay runtii Somaliland doonayso mustaqbalka inay u shaqayso. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa mas-uuliyiintaas oo ay ka mid yihiin xogayaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, agaasimaha guud ee boosta, agaasigeenka iyo xubno kale. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wadahadal baanu halkan runtii ku yeelanay ku saabsan sidii ay labada dowladood ama labada wasaaradood iskaga kaashan lahaayeen hawsha ku saabsan boosaha oo ay dowladda Somaliland u isticmaalayd Jabuuti inay maraan wixii boosa ah ay maraan. Arrintaasina runtii bilow fiican ayay wadahadalladeedii ay ku bilaabmeen, welina way dambeeyaan, officially way dambeeyaan, heshiisyada iyo howlaha la geli doonaana way dambayn doonaan. Marka runtii aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Mustafa Faarax Abraar, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in wafdigani ka socda wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti ay Somaliland u yimaadeen inay indhaindheeyaan hanaanka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland u socdaan, islamarkaana iska kaashadaan sidii looga wada shaqayn lahaa habka boosaha, taasi oo wasiirku uu sheegay in kor loo qaadayo dhinaca boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Mustafa Faarax Abraar oo isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waan soo dhoweynaynaa waftiga maanta booqashada halkan ku jooga ee ndhaindhaynta u yimiday. Annagu ujeedadeeda guud waxa weeye sidii aan u kicin lahayn waaxda boosaha isgaadhsiintii hore martay, aan halkaa isgaadhsiintu gaadhay aan u gaadhsiin lahayn boosta Somaliland, oon u isticmaali lahayn furihii Jabuuti ay noo noqon lahayd xarun aan uga dhiganno. Wadahadal fiicanna wuu noo socdaa, xidhiidh fiicanna wuuna dhex maray. Insha Allah bismillahi kariim, agriimadada dambada iyo heshiisyada dambana gadaal baynu marka dalaamin doonaa xilligan annagu aanu kulankooga si ballaadhan wasiirka iyo howlaha sare aan la gaarno. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Mustafa Faarax Abraar ayaa waxa uu muddo kooban joogaa wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, isagoona muddadaasi kooban ku hirgeliyey inuu ku soo xidho wasaaraddan iyo Somalilandba dalal caalamka ah ee shaqeeya dhinaca boosaha iyo isgaadhsiinta. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Halkaa daawadayaal weli nagala socotaana waa telefishinka Universal, warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haraya, bal markan aan ku nasino qadarkan xaydayaal mar kale ku wada kulmi doono. Dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.